Waxaan u mahad celinaynaa marka hore ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo u xil saaran iyo wafdigii la socday maanshaha ay yimaadeen Galmudug. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, waan ku mahad celinaynaa iyo shaqada iyo ukuurgelidda xaaladda dhabta ah ee Galmudug ka jirta, meelihii aad tagteen iyo inta idiin dhimanba. Annaga dadku inay xero galaan iyo inay soo xarodaan markay soo barakacaan, dadkaani dhaqan uma laha. Hadday ka soo tagaan meelihii ay deganaayeen oo dhibaatadu ay ku qabatay, waxaa laga yaabaa inay dad kale oo ehel iyo qaraabo iyo ay kor fuulaan, ama meeshoodaba ay duruufta iyo dhibaatada haysata ku joogaan oo aysan bannaanka meel isugu imaan. Sida Cabdiraxmaan u sheegay ama madaxdii halkan ka hadashay badi u xuseenna, haddii la waayo xeryo dad fara badan oo barakacyaale ay ku jiraan, in la yidhaahdo abaarta Galmudug waa saameynteedu waa yarta, saasna maaha. Waxaan ognahay inay abaartu saameynta ay leedahay iyo sida muuqaalkaas in loo arko la rabo inay kala duwan tahay. Waxaa ka mid ah inay deegaanadii iyo hoygii duruuf kasta ay ku jireen ay deganaayeen ay ka baxaan, waa dhibaato. Waxaa dhibaato kale ah meelihii goobihii waxbarashada iyo iskuulladii iyo dugsiyadii ay ilmuhu aadi jireen in iyagana ay ka kaceen. War dadku duruuf kasta ha qabeene, waxaan rabnaa, Cabdiraxmaan, in loogu qayliyo oo lagu qayldhaamiyo meeshooda, laguna gargaaro goobahooda. Dadku runtii dadkan reer Galmudug dad karti badan oo adkaysi badan, iyagoo cadowgaasi ay dhibaatadaas ku hayaan bay haddana inta badan goobahoodii iyo deegaanadoodii ay weerarayeen bay joogaanoo ku sal adeygaanoo waxbarashadoodii iyo nolosh waxa ay duruuf kastay ku jireen bay ku sugan yihiin. Taasna dhiirigelinay mudanta, maahana in lasoo fududeeyo iyo in lasoo la yidhahdo ka soo baxa, sax maaha. Marka xaaladahaas oo dhan waxaan uga duwannahay dhanaa reer Galmudug deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah oo kaga duwan, oo dadku dee dhaqamo iyo sida Cabdiraxmaan u sheegtay dabeecado kala duwan bay leeyihiin oo aanay ay ku kala duwan yihiin. Intaas waxaa dheer, dadka reer Galmudug waa iscaawiyaan, dadka weliba waxbixinta iyo ku fiican. Waxaan rabnaa intii waxhaysata inaan ka codsanno, sidii haddaba ku baraarujiyey culimmadu ay baraarujiyeen, waxa kaliya ood hubto inay kaa horeeyaan waa waxaad la baxdo. Walaalkaa dhibaataysan oo aan maantay ama qado helin ama casho helin ama nolol helin, iyo adigu inaad maal si kordhi is leedahay na aaday u kala duwan yihiin, adduunyadeennada iyo aakhiradeennadana ay dhibaato ugu tahay. Sidaas darteed walaal kasta oo waxhaysta waxaan leenahay walaalkaa kale caawi, si guudna u caawi, si gooni gooniya iyo qaraabada iyo ehelnimadana u kurgala, oo nin walba dadkan wada qaraabe eh dalka inta joogta iyo dabadda inta joogtaba u kurgala xaaladooda, waxna ku bixiya, oo si guudna guddiyada iyo dadka u adeegaya ugu dhiiba, si gaargaarana dee nin qof waliba qaraabada iyo ehelka dhibaataysan ha caawiyo. Waana midda ugu wanaagsan oo runtii aan ugu qayb qaadan karno dhibaatada oo aan ku sugi gaari karno, oo hadda in meelo kale waxa laga keeno tana ama ka dhaqsan badan ama ka naxi og ama runtii taabanaysa meeshii dhabta ahayd. Annagoo taa kaalmada caalamigaana dee mar walba dhahayna ergeyga siduu horeba runtii shaqo badan u qabtay, intii hadda hawsha uu hayeyna xogtii iyo muuqaalkii iyo dhabtii adduunka loo soo bandhigay iyo qeeldhaantii ay sameeyeen hay-adihii Soomaaliya yabooha ugu u bandhigayna adduunkana lacag badan bay ku heleen oo ayna markii hore haysan. Haddana aan rajaynayno in waxqabadkuna uu muuqdo, waxqabadkii laftigiisa uu muuqdo, aynan wax yaroo diyaarad lagu keena iyo aynan wixii noqone sida ugu habboonna dadka loo saacido. Maxaa sida loo caawinaya laftigeedu sidee noqonaysaa?
Deegaankan iyo dalkan hantida ugu badan ay leeyihiin waa xoolo. Xitaa dadkan soo barakacay, ma xoolaa loo iibinayaa, ma xoolaa lagu caawinayaa, ma wixii baa kaash loo siinayaa, ma cuntaa lasoo rarayaa? Hadba kayfiyada ugu habboon oo ay iyaga duruuftooda iyo xaaladooda ay ku samata bixi karto in loo caawiyaan, oo taasna si looga fakaro ku habboon baahidooda. Runtii miyi iyo magaalaba way saamaysay abaartu, maxaa yeelay dadka magaalada degan ama ganacsadaha ama magaalada ku nool nolosha ay ku tiirsan yihiin oo ay aada u isticmaalaan inta ugu badan waxay ka timaadaa xoolaha. Dadkana waxay hantida ay leeyihiin qani ku yihiin lagu yaqaanaa Soomaaliya waa xoolaha nool. Xoolihii baa abaari ku dhacday, magaaladii baa saamaysay. Wixii oo dhani waxay isla noqdeen runtii wax oo abaartii ay kala gaartay saameynteedii. Marka runtii waxaan aada iyo aada u adkeynaynaa meel kastoo la joogo dadka reer Galmudug iyo Soomaali dhammaanteedba. Anagu walaal kastoo Soomaalida dhiban isu dhiban yahaan na saameynaysa, waana isku mid ahna. Laakiin reer Galmudug waxaan si gaara ugu baaqaynaa inay kuwa dibadda jiraahina dadka gudaha jooga xaaladooda iyo kuwooda sii liita ay aada iyo aada isugu howlaan. Wixii guudna sideeda loo sheegay ay ku tabarucayaan guddiyada iyo mas-uuliyiinta arrintaa u taagan, hadday tahay degmo degmo iyo hadday tahay si guud inay usoo diraan, si gaar gaarana ay dadka ugu dal iyo dibadba xoogaa loogu noqdo oo loo caawiyo. Aad baan carabka ugu adkeenaynaa, ugula celcelinaynaa. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan Ilaahay barino, sida la sheegay, wax lagu kaaftoomo ama ummadda kala gaara Alla subxaana wa tacaala haya. Gacan bini aadan waxa ay qaban kartaa waa kooban yihiin, ama de wax laga waxba looga bixi maayo. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baryaynaa nicmadiisa iyo barwaaqadiisa inuu na siiyo oo ummaddan guud ahaan Soomaaliya abaartan baahsan oo ku habsatay Ilaahay subxaana wa tacala naga soo gaaro alla ka baryaynaa. Roobdoontii iyo banaanbixii iyo allabarigiina in la sameeyo oo aada iyo aad bay u tahay runtii waxa ugu habboon oo aan marayno. Laakiin dee markii dhib yimaadana in lagu adduun iyo aakhiro lagu kala lagu doonto oo ajar iyo xasanaad laga helo oo berri aad aakhiradaada ku tashato oo walaalka aad caawiso, waaba shay imtixaan ah oo ku hor yaalla. Haddaadan ka jawaabinna maalin kale ama wakti kale oo aadan maanta tabarteed iyo taladeed midna aadan hayn ayaa kaa dambaysa. Marka aan aada isugu dhimrino, aan aada isugu dhimrino, Ilahayna aan tala saarana insha Allahu tacaala. Mar kale Cabdiraxmaan iyo hay-addaada aada madaxda ka tahay, annaga waa noo soo daba martay. Waxaad is lahayd malaha ayaan la dhihin Galmudug uu ka soo jeedayo Galmudug ku hormaray, laakiin haddaad noo soo daba martay. U dabamarintiina meeshaan uga jirno wax gaara ma rabne, meeshaan uga jirno dhibaatada iyo saameynteeda abaarta ay leedahay